Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, guul muhiimaad gaadheen maanta. Ciyaaraad 2-0 ku xasuuqdeen kooxda inta badan la xifaaltamaysa ee Barcelona. Taageerayaasha Barcelona waxaad ku tidhaahdaan, sidee idin yeelay, sidee idin yeelay? Haddaba waa sidee idin yeelay Jude Bellingham 100-ka milyan? Sidee idinka yeelay? Maxaa idinku sameeyey? Maxaa idinku dhaxay? Waa maxay waxaan idinku sameynayaa? Waa maxay goolkan adhiigashadiisa laga tooganaya? Waxaas oo dhan weydiiya. Su-aalahaas oo intay ka jawaabayaan ha u jawaabina. Reer Barcelona waxaa jawaabaydi bannaantay ilaa iyo kulanka dambe laga gaadhayo, ilaa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulan dambe aad ka badinaysaa ayaa idin bannaantay. Shalay ninkan kubadda cagta hogaaminaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti waxa uu isticmaalay khibrad casharo ayuu baray caawa ninkan la yidhaahdo Xavi sidoo kale ninkan la yidhaahdo muxuu ahaay Luka Modric.
Markii uu soo geliyey ninka la yidhaahdo Camavinga iyo
Ciyaarta wax badan bay ka bedeleen. Waxa uu isticmaalay taatiga maskaxiyana. Ninkaas oo kale intaad wadato ka maarmi maysid guul. Guusha halkan bay kuu taallaa. Real Madrid hambalyaan leeyahay saaxiib, hambalyo, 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 hambalyo kun jeer. Maanta waad garaacdeen, saa jeceshiin baad ka yeesheen, waad la ciyaarteen. Haafkii dambe oo dhan, haafkii dambe oo dhan waxaa la isweydiiyey: ayna Barcelona, ayna Araujo, ayna Gundogan, ayna, ayna, ayna? Su'aalo badan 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 baa dul yaala kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Siday jeceshiin baad ka yeesheen, waad ku dabaalateen. Waxaynu sugnaabaa waa kulanka dambe iyo saad ugu diyaargarowdaan. Jude Bellingham waxaa lahay maalmihii hore hadduu ka baxo kulanka Atletico Madrid iyo kulanka muxuu ahay Barcelona, ayuu naqaanaa 100 milyan yahay, kooxaha kale ma xisaabsan dhibcahooda, waxyaabaad ka sheekeynayaan. Waa kulanka Atletico haddii ka jiiftay, kan waa kan garaacay ee siduu doona ka yeelay ee ku raaxaystay. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa reer Barcelona? Kulankan oo kale maxaa ka bedeli kartaa? Sidii la jecel yahay la iska yeelay saaxiibaya. Ciyaar bay ahayd aynu daawanay Jude Bellingham oo wacdaraynaya, Barcelona oo indhaha ka daawanaysa, Xavi oo la yaaban ninkan cajiibka dhexda ka ciyaaraya Real Madrid u soo baxay 100-ka milyan ku bixi. Waa ninkan 200 oo milyan buu qalmaa baa Jude Bellingham. Waa 200 oo milyan buu qalmaa ninkan. 100 milyan waa dheeldheel, waa Bruce iyo 100 kale siiya, 100 kale. Real Madrid haddaad tihiin, 100 kale siiya saaxiibayaal, 100 kale sidan si maahe. Barcelona isoo adkeeya saaxiib, waa kulanka dambe. Kulankan waxaan eegi doonaa qaladaadka ay galeen labada garsoore iyo sidoo kale bedelada ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intii hore waa is adkaysay, haafka horena kubadda iyada maamulanaysay inteeda u badan, laakiin maskaxda uu adeegsaday ninka la Carlo Ancelotti iyo bedelada cajiibka uu sameeyey kulanka dhexdiisa ayaa laga badiyey. Haafkii dambe markii saa usoo laabtay ciyaartuna waxay la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Saas ayaa laga badiyey. Saas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meesha naga soo follow gareeya, nagu soo biira. Aad baa idin salaamaya saaxiib yaal. Yaa meesha naga soo camira, meherada soo camira.